Sidii aan horeba u sheegay, goobtan Oxford House oo ah jidkan ama marinkan la maraya waa halka loogu socdo ee fagaaraha ama madasha uu ka dhacayo barnaamijku. Sida iminka soo socdo, Abwaan Hadraawi ayaa isagu iminka soo gelaya goobta. Waxaanan weydiin doonaa laba kelmadood oo la xidhiidha sidii barnaamijkan uu ahaa iyo barnaamijka Madasha Qurbajooga. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, aad baan kuu salaamay. Waa barnaamijka Madasha Qurbajooga iyo Telefishin Qaranka Somaliland. Aad baan kuu salaamaynaa. Barnaamijkaad ku socotaa ma caawa Somali Week?
Sanad walba marka kulankan la qabto waa iska caado inaan kasoo qayb galo. Burcaaban ka imaada.
Markaa iminka Burcaad ka socota?
Burcaan ka imid.
Socodkaaguna waxa weeyaan si halkan uga qayb qaadato.
Haa, marka sanad walba sidaasun baa jirta oo Soomaali Weeka markastoo la qabto waa ka mid baan ahay dadka goobta yimaada.
Waan gartay. Haddii aad ka waranto dareenkaaga, dhowr sano waad ka soo qayb qaadanaysa ilaa intii barnaamijkan la aasaasay waad imanaysay, maanta dareenkaagu siduu yahay?
Dareenkaygu waa midoo dee ummaddan qurba iska joogta inay mararka qaarkood ama habeenada qaarkood qurbaha ka nasato oo waxeedii iyo hidaheedii iyo dhaqankeedii iyo wixii ayadu gaar u lahayd lasoo bandhigo, ay habeenka maaragtay iyo habeeno ay dib u xusuustaan noloshoodii iyo dalkoodii iyo haddii Ilaahay ka dhigo dhaqankii jiray iyo arrimahaasi. Waa mid lagama maarmaana. Halkan waa qurba oo dadka qof walba gooridiisa weeyaan oo qof walba waa murugaysan yahay, laakiin habeenada ay Soomaali Week ku dhacday toddobaadka halkan lagu kulmo, qofka xanuun culays badan baa ka dhaca kowdee, oo markuu toddobada halka fadhiyo horta muddo dambena xusuus buu xusuustiiba qalbigiisa ku jira.
Idinka lafahantiinu markaa toddoba ilaa Burco aad ka timi Somaliland oo ad ilaa halkan timi si toddobadaa casho oo aad, maxaan ku dhahdaa, aad sugaanta ay ugu duxdo dadka oo adiguna qaybtaada aad dhinacaagaguna aad geliso, see dareentaa markaa idinku markaad noqonaysaan oo kale?
Annagu waxaanu dareennaa waajibna saaraa inaanu gudanay. Kaalinta aanu hayna waa suugaanta iyo hal abuurka. Kulan kasta oo dadka Soomaalida isugu yimaadaan, anigu kulleyba anaa caawa ku hor jooge, inaan imaado oo ummaddaa fadhida dee wuxuu ku darsado oo hal abuurkayga iyo suugaantayda intaan soo qaado dadka hortiisa uga akhriyo waa mid aniga ii muhiima kowdhe. Dee haddii Ilaahay ka dhigo sida kalena, wallaahi waxaan u malaynayaa inaanay maaragtay intaasoo qurihi intaas waa la kari karayaa in la sameeyo.
War sugaantii awal waxay ahayd mid aad cajalada ku duubtaan, iminka bugaag baa la raaciyaa. Halkan bugaag badan baa yaalla, qaar aad leedahayna way ku jiraan. See dareentaa in sugaantiinni ay noqotay inay ereygii dhaxalgalkaa odhan jiray "wixii hadhaa quluma hadhee, muxuu hadal Qaayeley, muxuu hadal qaayeley, kelmaddeed odhan jirtay uu galay, ka waran arrintaa iyada?
Muxuu hadal qaayeley?" Yani haddii maxay
Ee qoraalkiini, haddii sugaantiinni aad qoraalka Ay qoraal gashay.
qoraal gashay. Ha, annaga sidanaa noo fiican. Wuxuu inayna dhaafaan oo maskax kuhaynta ka gudubto oo ay qoraal gasho oo la daabaco oo ay caalamka iyo ummadda dhexdeeda ku faafto. Annaga sidaasaa noo faa'iida, waayo had iyo goor markaanu tirinayno waynanu helnaa wax dhiirigeliya. Marka waxaagii hore meel maraa ee aad jawaabta hesho, sugaanta dadka u tagto ee aad reaction jawaab hesho, marka hiiba waad hiyi kacaysaa.
Barnaamijkani waa barnaamijkii Madasha Qurbajooga. Su'aal baa jirta aan kula raadinayn badan, fursadna caawa inaan ku weydiiyo. Hadraawi wuxuu ahaa nin qurbahan mar joogay, maantana Burco ka yimi. Waxaad ka timid ilaa iyo Burco oo adiga barnaamijka noqonaya, waanad noqon doontaa haddii la idhaah. Waxaad ka warantaa
Milgo ay wadaadeen, maasha Allah.
Sida muuqata Hadraawi waa caan. Intayn waraysigu socdayna waxaad aragtaa in salaanta uu qaadanayo. Anigoo alla ka sii wadi doonaa. Su-aasheedu waxay ahayd, qurbahan Hadraawi wuxuu ugu noolaan waayey isagoo helaya inuu ku noolaado, magaaladanna ku noolaa mar iyo waddan kaleba aad ku noolayd, waa maxay sababtu, Hadraawi? Bal haddaad u sheegna dhalinyarada iminka Burcaad kaga timid.
Rabbow, dhoofku waa dhib badan yahay, ma maqasha?
War.
Dhulkaygaan dhere kaaga sugayaa. Anigu halkan aan caawa kula joogaa, kulamadan iyo arrimahan aan u imaadaay, halka aan joogiya dalkayga meelaan ka jeclahay. Hadda waa fursado badan baan heli lahaa oo meel waliba waa ii suuragal bay noqon lahayd inaan tago, laakiin anigu halkan ku koray ee xudunta aabbaha iyo hooyada iyo hadii ka dhigo ay ku aasan yihiin, taasna hadda aniga halkaasaa laygu ogaa.
Bihii beri hore aad go'aansatay inaad iskaga noqotood Burco iyo iska aaminto Somaliland, kani ma yahay kii markaa?
Dhalinyarada soo socota maxaad odhan lahayd?
Dhalinyarada soo Dhalinyarada soo socota Markii hore dee waa la iman jiray oo rag waaweyn oo siimaan iyo waxaas iyo dad waaweyn oo dhaqanku ku duxay oo aan wax bedeli karaya aanay jirin ayaa iman jiray.
Jooga mise soo socda? Isweydaaran lama odhan lahayd?
Laakiin maanta dee dhalinyaro iska fudud oo aan dalkooda iyo dadkooda xaaladaha iyagu aan qiimayn karaynin oo dee waxaan dhacdooyinka nolosha fudaydka ah ee waalida ah uun haddii ka dhiga mooyaane ayaa imanaya. Marka dabeedna way lumayaanoo hadda dhaqankii celin lahaa ee berigii hore ummaddu lahayd, hadduu 50 100 sannadood meel joogo isagoo kiya uu ka iman jiray ma jiro. Imika waa dhalinyaro, waa khafiif, ma jirta dhaqan celiya ma sitaan iyo xarko adag ma sitaan. De markaa dee laydhay raacayaan.
Waay, marka waxaad leedahay qurbaha ka jooga.
Qurbaha ka jooga.
Aad baad u mahadsantahay, Abwaan Hadraawi, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waay, mahadsanid.
Cirka iicu.